Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey Komishinka Cabashooyinka Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa kulankan lagu falanqeynayay sidii Komishinka Cabashooyinka loogu fasixi lahaa, galaangalna loogu yeeli lahaa inuu dabagalo amaba uu geli karo xafiis waliba oo qof muwaadin ah uu kasoo cawdo. Waxaa ka qaybgalay kulankan qaar ka mid ah golaha wasiirada Dowladda Deegaanka Soomaalida. Kulankan waxyaabihii lagu gorfeynayay waxaa warbaahinta ugu waramaya Cabdiqaadir Zayd, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Dowladda Deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka soo baxnay wuxuu ahaa shirkii ay soo abaabuleen Komishinka Cabashooyinku, iyagoo xoogga la saarahayay in fahan midaysan laga wada qaato xafiiskan muxuu asaasan yahay oo shaqadiisu maxay tahay, fahan intee dheg baa laga haystaa. Xaqiiqatan waa xafiiskii loogu talagalay inuu shacabka inuu raaligeliyo dhib walba uu sheeganayo shacabku. Haddii uu sharciyan ku khaldan yahay ruuxaas sheeganaya ee dhibanihii, waa meesha loogu talagalay inuu ka helo arrinkiisa in lala tacaalo oo laga falceliyo. Waa xafiiskii loogu talagalay, waana xafiis dee qiimaha inoo leeyahay waxaad ku garanaysaaba waa qaybtii ugu muhiimsanayd ee ku dhacaysay cabashada shacabka si toosa ee ugu dhacaysay ayuu weyahan. Waana markii labaad aan kala soo qayb galno shirkan oo kale. Waxaan anu aaminsanahay inuu yahay xafiisyada ugu muhiimsan ee loogu talagalay xaqiiqatan inay adeega shacabka inay qabtaan. Xafiisyo fara badan oo waxaa jira ku mashquulsan adeega shacabka. Kan wuxuu kaga duwan yahay waa ruuxii dhibanaha ahaa ee wax sheeganahayay meeshii uu dhibkiisa uu u soo gudbinahayay, uu u cabanahayay. Intaasoo jaranjaraa laga yaabaa ruuxa shacabkii inuu la kulmo. Waxaa laga yaabaa inuusan toos u heli karayn inuu meel fara badan uu wada gaari karahayo. Waxaa laga yaabaaba xafiisku ka tirsan yahay laftarkiisa inuuba dhib uu ka sheeganahayo. Waa meesha marka ruuxa shacabkii loogu talagalay inuu ama ruuxa dhibanaha oo dhanba loogu talagalay inuu si fiican ugu soo bandhiga waxa uu dareemaya ee dhibka uu sheeganayo oo dhan noocu doonaba ha noqdee. Waxaa loogu talagalay inuu toosh la daba socdo oo xafiis walba oo si khaldan adeegii ugu dhex jira waa inuu ku soo ridaa oo tubtii saxdahayd inuu ku soo celiyaa oo leexashada ay ka leexanayaan tubta saxdaha. Waa xafiiskii loogu talagalay in ay wake up ku sameeyaan, ay ku baraarujiyaan, ay ku soo celiyaan waddadii saxda ahayd. Saa daraaddeed waa check and balance baa la dhihi jiray, soo maaha? Waa qaybtii jeeggaran jirtay weeyahan. Xafiiskani sidii saxda ahayd adeegiisii ma u gudanaya mise uma gudanayo? Hadduusan u gudanahaynin, marka waxaa ka imanaysa dee inay cabasha timaado. Cabasha hadday timaadana waa xafiiskii loogu talagalay inuu soo leexiyo oo waddadii saxda, tubta saxda inuu dib ugu soo rido weeye.
Haddaba iyadoo sida ay tahay, waxaa jirta qaab cabasho sharciga waafaqsan, taasoo oo cabtuhu uu ku muujinayo cabashadiisa si sharciga waafaqsan, una baahan in loogu jawaabo qaab sharciga waafaqsan. Xafiisku wuxuu u taagan yahay in muwaadin kasta uu helo gooba cabashadiisa si sharciga waafaqsan uu ugu soo gudbin lahaa.
Komishinka Cabashooyinka ayaa shaqadiisu waxa ay tahay inuu dabagal ku sameeyo xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo laga yaabo inay bulshada ka soo cawdaan si uu xalliyo. Siyaad Heersare, CBA TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.